Sidaynu ogsoonahay, degmada Dararweyne waa dhibaatada Ceelafweyn ka dhacday waa meeshay ka soo bilaabantay. Aad iyo aad bayna colaadu samaysay. Waxaad og tahay, wari cadaanow, in lagu kala maqnaa degmada Dararweyne colaadda ka dhacday awgeed. Taasaana keentay in degmadii ay waxa weeyaan burburaan kaabayaasheedii, maxay ahaydey, sida caafimaadka oo kale, waxbarashadii oo kale.
Maayarka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo waraysi gaara siinaya telefishinka waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo iyo sidoo kale xaaladda guud ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Nabadgelyada degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Muddadii nabadgelyada la xidhay waxay ahayd bishii shanaad 3deedii. Waxaa ka soo wareegay muddo 4 bilood iyo waxa runtii maalin walba tadawur iyo horumar xagga nabadgelyada ay bulshadu qaadaysay. Aad iyo aad bayna u fiican tahay. Runtii dadkuna aad iyo aad ayay isu dhexgaleen. Degmada Ceelafweyn iyo degmada Dararweyne labadaba dadkii walaalaha ahaa, ehliga ahaa, way wada joogaan, nabadgelyayna ku wada joogaan. Intaa kabacdi waan u mahadnaqaynaa cid kastoo nabadgelyada ka shaqaysay, hadday tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka yihiin hormuudka, iyo beelihii Garxajis Habar Jeclo waayeelkoodii halkan inta badan u fadhiyey, madax dhaqameedkii halkan u fadhiyey nabadda ee runtii juhdiga badan geliyey sidii dadkan walaalaha ay nabad u heli lahaayeen, wixii ay isu ahaayeen ay u noqon lahaayeen. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa waayeelka labada beelood oo iyaguna juhdi badan iyo dadaal badan geliyey in maaragtay dadkan ay nabad helaan, oo aan ka xusayo labada boqor, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Boqor Maxamed Axmed Liibaan, iyo labada jiif caaqil iyo dhammaan madax dhaqameedka labada beelood. Runtii waxay ahayd nabadgelyadan waqtigan la xidhay mid ka duwantii hore. Kow, dadku waxay yihiin dad u bisil nabadda oo baahi ayaa loo qabaa in nabad la helo. Bulshadani muddo badan ayay duruufo colaad la soo daala dhacaysay. Hadda dadku waxay aada ugu baahan yihiin inay nabad helaan. Runtii alxamdulilah, waana la helay. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay heshiisyadii hore la gaari jiray fulintooduna runtii aad bay u fiican tahay. Bishii sideedaad bilowgeedii waxaa la kala qaatay magtii ugu horreysay ee la xukumay, wakhtigeedii baana lagu qaatay. Mag 200 oo halaada ayaa la kala qaatay. Magihii kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa wakhtigoodii ay ku bixi doonaan. Waxaan kaloo iyana aan doonaya inaan baaq u diro xukuumadda, baaqaasoo ah inay ka qayb qaataan sidii dadka walaala ah ay diyooyinka ay u kala qaadan lahay, xukuumadduna ay qaybteeda uga qaadato. Sidoo kale beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo iyaguna horeba uga qayb qaatay inay dadkan diyooyin kala siiyaan iyo iyaguna qaybtooda ay ka qaataan. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyana inay ka qayb qaadato si dadkan ay u kala biskadaan, oo qofkii waxa weeyaan aabihii maqlaa ama walaalkii maqnaa dee marka uu diyo helo samarsiin buu helaa.
Maayir, waxaa jira mashaariico fara badan oo madaxweynaha Somaliland uu degmadan Ceelafweyn iyo deegaanadii colaaddu saamaysay uu u ballan qaaday. Mashaariicihii maanta maxaa ku soo gaadhay? Bal arrintaas ka waran.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labadaba waa u mahad celinay. Laba mashruuc oo dhaxalgal ah oo runtii ay Ceelafweyn aad iyo aada ugu baahan tahay ayay ballan qaadeen. Labadii mashruuc oo kale ahaa mashruucii biyaha Ilad iyo mashruucii maxay ahayday technical schoolka. Mashruucii biyaha Iladeed haddaan ku horeeyo, madaxweyne ku-xigeenku halkan ka ballan qaaday markii heshiiska la xidhayay, meel fiican buu marayaa. Studygiisi iyo surveygiisi baa la qaado laba qaybooda. Qaybtii koowaad oo ahayd in la tijaabiyo biyaha tayadooda in la tijaabiyo, surveygii labaadna uu ahaa in biyaha la tijaabiyo quantitygooda iyo xaddiga biyaha la tijaabiyo. Sidoo kale lasoo qaado surveygii qaabkii biyuhu ay ku iman lahaayeen magaalada ee slope-kii isagana lasoo qaado, la calaamadiyo meelihii maxay ahayday taangiyada laga dhisi lahaa. Biyahaasna markii la tijaabiyey tay ahaan iyo tira ahaanba waxay noqdeen kuwo runtii Ku filan degmada Ceelafweyn iyo deegaanka Ilad oo ay biyahaasi ay ku yaaliin labadaba. Runtii meel fiican buu studygaas marayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan in la bilaabi doono. Aad baan nooga mahad celinaynaa xukuumadda. Talabaadna wuxuu ahaa technical schoolkii. Waxaynu ogsoonahay muddada waxa weeyaan colaaduhu ay dhaceen in dad badan oo dhalinyaro ah ay ka dhaceen xaaladii waxa weeyaan waxbarashadii ay ka dhaceen, sidaa daraaddeedna iyagoo bilaa camal ay magaaladii dhex joogaan. Iskuulkaasina wuxuu wax badan ka tari doonaa, shaqa abuurna u noqon doonaa dhalinyarada ka dhacay heerkii waxbarasho oo iyagu maanta u baahan inay xirfado bartaan, ay ku shaqaystaan, ay wax badan uu ka tari doonaa. Madaxweynaha qarankana waa uga mahadnaqaynaa, isagana insha Allah waa ka sugaynaa, annaguna waanu kala shaqaynaynaa biidnillaahi. Waana wax runtii iman doono bulshada Ceelafweyn ay sugayso, madaxweynuhuna uu ku hawleeyay, aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxayna tusinaysaa labadaa mashruuc sida ay xukuumaddu u og tahay baahida degmada Ceelafweyn ayay muujinaysaa, maadaama labaduba ay lafdhabar u yihiin baahida degmada taalla.
Waayahay maayir, haddaynu dib ugu noqono Dararweyne oo kale oo ah deegaanadaad xukunto, si gaara duruufo kala duwan baa ka taagan, sida caafimaadkii, riigoo isna xumaaday, dugsigii waxbarashado isna muddo dheer xidhan oo colaadu saamaysay.
Sidaynu ogsoonahay, degmada Dararweyne waa dhibaatada Ceelafweyn ka dhacday waa meeshay ka soo bilaabantay, aad iyo aad bayna colaadu saamaysay. Waxaad og tahay wari cadaanow in lagu kala maqnaa degmada Dararweyne colaadda ka dhacday awgeed, taasaana keentay in degmadii ay waxa weeyaan burburaan kaabayaasheedii, maxay ahayd, sida caafimaadka oo kale, waxbarashadii oo kale. Marka iyadana waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan ugu baaqaynaa in iskuulka Dararweyne dib loo dhiso, dibadhis lagu sameeyo, ciidamada maxay ahayd ku jirana laga saaro, ay meelo kale ay degaan, si bulshadii Dararweyne, dhalinyaradii Dararweyne, ardaydii reer Dararweyne ay waxbarashadoodii helaan. Taasi waa taa. Sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo ah isaguna heer Ceelafweyna in xanaanadii Dararweyne iyaduna ay maxay shaqayso ayaanu iyagana ayaanu ugu baaqaynaa kana codsanaynaa. Riiga oo kale wuxuu u baahan yahay mishiin, maadaama soolarku aanu waqtiyada qaar ay daruuri dabooleyso, aanay suuragalka ahayn, meeshuna ay meel oomanaa tahay. Iyadana wasiirka biyaha ayaanu codsiga gaadhsiinayna baaqaas in maaragtay mishiin loo helo riigaa Dararweyne, maadaama bulsho badanina ay riiga ay ka cabayso, waxa weeyaan mishiin la-aantiina aanu riiga aanu shaqayn karin. Marka insha Allah iyadoo qoraalna wixii baahi deegaankaana waanu gaadhsiin doonaa wasaarad walba inta ay ku leedahay. Maadaama nabadii la xidhay, waxaan doonayaa inaan halkan codsi uga gudbiyo madax dhaqameedka labada beelood iyo waayeelka labada beelood. Nabadii waa la xidhay, juhdi badanna waa la geliyey, dowladii shacabana reer Somaliland way noo gurmadeen. Hadda waxay taagan tahay waqtigii aa isku tashan lahaydeen. Wax kasta oo maaragtay yimaada oo bulshada ka yimaada in maaragtay aa si midaysan aa maaragtay uga wada tashataan. Runtii cid kasta oo fadaqalo ku ah ama mushkilad ku ah nabadgelyadana, waxaan waayeelka labada beelood ugu baaqayaa inay dhinac uga soo wada jeestaan, nabaddana ay gacmaha isugu geeyaan, si wada jirana aanu iyaga iyo annaguba aan uga wada shaqeyno.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka MM, degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.